Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war cusub oo kasoo kordhay dagaalka ba'an ee ka socda dalka Liibiya. Sidayn la wada soconay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira dagaal ba'an oo markaasi ay isku haleeleen dowladda adduunku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya iyo jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dagaalkan oo u muuqda amaba ahaa mid sida aynu aragno lagaga gacan sarreeyey jabhadda Khaliifa Xaftar, oo markii hore isu arkaysay inay tahay quwad aan la dhayalsan karin, ayaa hadda u muuqda mid gebi ahaanba laga sifeeyey magaalooyinkii uu gacanta ku hayay jenaraalku. Taasi oo aynu la wada soconay in maalmihii hore ay toddoba magaalo oo ka mid ah kuwa istaraatiijiga ee ku teedsan badda Mediterraneanka gebi ahaanba gacantiisa laga saaray, ayaa haddana waxaa sii socda magaalooyinka gacantiisa ka baxaya oo iminka ay ku soo biireen laba magaalo oo kale oo muhiima oo iyagu ku yaala koonfurta bari ee caasimadda Tripoli. Dhanka kalena, war mucjisa ayaa kasoo baxay baarlamaanka Yurub. Warkan oo ah midaan la filaynin, islamarkaasina ah in baarlamaanada guud ee Midowda Yurub ee xarunta Brussels ay u hambalyeeyeen howlgalka uu Turkigu ka wado dalkaasi Libiya, iyagoo markaasi u digay Jenaraal Xaftar inuu isi soo dhiibo, haddii kalena ay dowladdu tahay inay xoog soo qabato. Dhanka kalena, dowladda uu hogaamiye madaxweyne Faiz Siraaj ayay uga digeen inaanay samaynin wax gaboodfala amaba aargoosi siyaasadeed iyo mid kale oo dhanka gacanta amaba aanay ku laynin maxaabiisaha ay qabqabtaan. Tan ayaa noqotay mucjiso kadib markii muddo dheer ay hortaagnaayeen baarlamaanada Midowda Yurub inay u ogolaadaan inuu xubin ka noqdo Midowda Yurub waddanka Turkiga ah. Balse tan ayaa u muuqata inay imika noqotay mid iyagu ay garwaaqsadeen inuu yahay Turkigu waddan aan laga maarmaynin, islamarkaana xubin muhiima ka ah gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa la leeyahay tan waxaa u horseeday kadib markii uu dagaaladii ugu dambeeyey ee caalamka ee uu ka qayb qaatay, sida dagaalkii waqooyiga Suuriya iyo dagaalka Libiya, uu wacdaro markaasi halkaasi oo kusoo bandhigay diyaarado casriya, islamarkaasina aan waxba ka reebeynin militariga ay ataagaan. Dowladda Turkiga ayaa arrintan soo dhaweysay, balse waxaa la leeyahay waxa uu Turkigu quudaraynaya ama sugaya in loo ogolaado inuu xubin buuraa ka noqdo Midowda Yurub, oo imika u muuqda inuu isaga laftiisu wadamo badan ay iskaga tegayaan. Tan ayaa noqon doonta mid uu Turkigu u bedelo waddankii ugu cuslaa ee iskaga baxa Midowda Yurub sanadkan oo ahaa dalka Britain. Turkiga ayaa imika leh ciidamada ugu tirada badan ee gaashaanbuurta NATO, islamarkaasi waxaa ka ciidan badan oo qudha waddanka Maraykanka. Intii uu majaraha u qabtay waddanka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxaynu arkaynaa in cadowgiisii.